Sii ahaato maalintaasaa lagu kala qaybiyo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse la kala qaybiyo. Horta go'aankooda koowaad taasuu ahaa. Maantana xisbigii Kulmiye in lagugu soo dhigto, dee qofka ugu horreeya maanta xataa aanad hadli kareen kii Ciise Muuse halka kugu soo taagan oo kule Kulmiye ina kaaymaan daba taaganahay. Hadda eeg, adiga markaa lagu sii kala qaybiyey, maxaad samayn kartaa markaa?
Waxaa la sameynayaa weligeed inaad Muuse Bixi shalay kursiga uu ka degay, xaqiiqada fiican. Shan wasiir baad jeedaaye, 20 wasiir hadduu siiyey xitaa anigu kuma qanacsanin. Waa qodob ku taageerina mayno, qasabna maaha. Horta waa in la fahmaa dee ummadduna ibni Aadam baynu nahay, nation baynu nahay, ummadda reer Somaliland baan la mid nahay. Garxajiskii shalay tola wada mucaaradka ahaaba qayb inaga nala socotay baa jirtay oo ayagu ku sheegi jiray jid dagaagay. Ceeb maaha, waa la helaya qaar xukuumadda la socda, way dhici kartaa, waa xaqiiq, way dhacaysaa. Qaar u basaasaa la helaya, qaar lacag la soo siiyo inaga dhabarka inaga jabiyo, TikTokana idinla jooga, realitygana inta hadlo saxaafadda jooga baa jooga. Waxaasoo dhan way dhacaysaa, laakiin waxaa laga raacaa un muhiimadda iyo majority-ga. Eeg, taada baa lagu socda, because inta badan halkay marayso baa shaqaynaysa. Inta yara hadlaysa iyo inta yara xukuumadda la socotay iyo inta basaasa wax micnaa ma samaynayso. Ciise Muuse oo dhan maaha, laakiin waa qayb ka mid a Ciise Muuse. Dee qayb Sacad Muusena way ku jirtaa, oo wax caadi u dhaca ee ujeedooyin gaarana leh, siday doonaan u shaqeeya. Laakiin dee dhegdhegna ha u dhigin, waxna inagama bedeli karayo. Walaa wasiir wax ma inaga bedeli karin, walaa mid kaloo dhagala wax inaga bedeli karin oo hadalba garanaynin. Shaqadii loo darsada dalka ha qabsadeen oo ummadda lagu leynayo Boorame dhiigooda ha bahaleyno. Arrinta Saylac iyo Ciise ha ka shaqeeyeen oo dowladnimadii iyo horumarkii iyo amnigii dalka ayaa loo dirsaday. Wasiirka arrimaha guduhu taa ha ka shaqeeyo. Annaga badda ilma soo geli karo, inaan inoomana tari karo, mana taageersan. Cidda taageersan isaga u taalla, waxna inooma yeeli karo. Innaga hal qodob baynu wadanaa. Qodobkaynu wadanaa waxa weeye xisbiga Kulmiye oo mucaarid baynu nahay, xukuumadda inagu ma taageersanin. Maadaama mucaarid nahay, qabiilada Somaliland dega ayaynu ka mid nahay ee reer Sheekh Saxar, welibana kuwooda ugu saamaynta badan, uguna maal iyo muruqa badan baan ka mid nahay. Muhiimaddu waxay tahay awoodda ay leenahay waa inay xukuumaddu aragtaa oo laga istaagaa. Waa xaqiiqada midaas. Yaa loo isticmaalin xukuumaddu hadday u isticmaasho awood siyaasadeed xisbiga Kulmiye, ujeeddada u socotaa marka waa annaka. Dee annaka iyo xukuumadda marka waan isku hor imanayna bay noqonaysaa. Wixii ka dhacana iyadaa mas-uulka ah, cawaaqib xumana way kala dareemaysaa. Waa muhiimadda taas. Inaad annagu waxaan u baahanay xisbigii sharci baan ku qaadan karnaa, maxkamadda waan ku, laakiin dhax waa in noo ahaataa. Maxee ba intaas maada maxaa taan ka hadlaya waa taada inaad
May, eeg, weliba waxaad ku sii darsataa odayaashii shalay Ceel Afweyn fadhiyey ee ka arriminayey xisbiyadu inay soo baxaan Habar Jeclo ee Maxamed Kaahinna ka cararayay, Maxamed Kaahin ku nacayay Subeer Awal iyo Muuse Biixi baa wataa. Kuwii baa maanta Maxamed Kaahin shirka ugu jira oo le Maxamed Kaahina waxaan rabnaa saddex xisbiya Habar Jeclo hogaaminayso, haddaan xataa kaa ciro weyno laba kaloo Habar Jeclo hogaaminaysaan rabnaa. Nimankaas Subeer Awal xisbigooda aakhiro ula deg la dhadhac. Niman nidaamkaasa socda, xukuumadduna ay ku baritaaraysaa oo iyadana waxay ka cararaysaa fashilka siyaasadeed iyo Somaliland fashilka gelisay. Xisbi ku mucaarado ku hor yimaada ma rabto. Hadda eeg, nidaamkaas iyaduna ciyaaraysa, lacag ku bixinaysa, waa talabada nin jeebka gashatay. Haddaba maanta awoodda xisbigu waxaa loo socdaa Niyu Kulmiye, waa Muuse Biixi iyo Saajin. Waxaan u baahannahay Subeer Awal oo dhan inuu halkaa taageero, inuu Niyu Kulmiye taageero, inaan halkaas kugu nimaadno, in aynu xisbigii aynu tacabkiiyo maalka gelinay aan cidna, walaa xukuumad, walaa shaksi, walaa suldaan, walaa caaqil aanu ka hadli karin ee Subeer Awal xisbigan masiirkooda ay leeyihin. Tan u baahanna xigmaamayo waa taa.
May weyna taageersiin Habar Awal, anaa taa ku ognahay. Habar Awal majority-gu waa mucaarid weyna, waa mucaarid, taana way nagula socdaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, shakina inaad kuma jiro sharci ahaan inay garabka Niyo Kulmiye uu awoodaya sharciga hadda isaga uu sarreeyo. Laakiin mid waa inaad horta sii ogaataan, iyada xalkaa iska dhig taageerada, halkaana iska dhig muxuu ahaa xisbiga garabka New Kulmiye Saajin iyo Muuse Biixi hadda sharci ahaan iyo awoodda siyaasadeed dee xisbiga hoggaankiisa iyagu ku haysta, xaggaan labadaba idhig. Inigu mid waa inaad ka digtaan baan idin rabaa anigu. Xisbiga inay gacanteena soo galay shaka kuma jiro. Xisbigu sharci ahaan iyo awood ahaanba inay inagu xaq u leenahay mid muran ka taaganya maaha. Ininka waxaa laydiga rabaa inaad go'aankan ka midaysnaataan ugana digtaan xukuumaddu haddii ay faragashato xisbiga Kulmiye iyadoo u isticmaalaysa awood siyaasadeed, arrintaasi inay ujeedadeedu tahay in iniga laydin siqiiriyo, siyaasad laydiga ilaaliyo, hoggaan laydiga ilaaliyo, xisbi laydiga ilaaliyo, tala laydiga ilaaliyo, Israa'iilna la ilaaliyo noqonaysaa. Waana dagaal siyaasadeed oo awoodeed oo xisbi ahaan oo dowlad ahaan ku isticmaashay. Ujeeddadu waxay noqonaysaa in dee Habar Awal ay u jeedo. Haddii arrintaasi ay dhacdana jawaabteeda waa inaan ka bixinaa. Ma saxba mise waa qalad? Intaa ma raacsan tahay? Anu qodobkan kasii digaya waa kaa. Xisbiga cabsi igama hayso, awooddiisa siyaasadeed iyo taladiisa ina gacanteena ku jirna shaki igama hayo. Taageerada u badan cidda haysana waynu naqaana, waynu ognahay. Laakiin taan ka digaya aniga ii muuqatay xaqiiqada inaan ka wada hadalno oo Habar Awalna ka hadasho ay tahay, waa cidda talada dalka haysa hadday isku taraageliso ama ay isticmaasho awood siyaasadeed oo ay muquuniso garabkaa Niyo Kulmiye, Garabna ay siiso Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Amaanaha iyo waxaan dee la hoos galay. Hadday garab siiso, dee iyaduna talin mayso. Markaa taladeeda meesha ka baxaysa. Go'aanka inaad qaadataan ood midaasi isku diyaarisaan ood go'aankaasi ka fuliso maanigu idiga rabaa. Haddii ay dhacdo taasi, dowladnimaduna ha dhacdo. Waa sida xaqiiqadu ay tahay. Maceeb maaha intaasi, waa qasab. Ciidanba baryayno anagu ma lihin xukuumadda annagana taageer oo annaga noo hiiliyo sharciga iyo maxkamadda dalka yaalla annaga nagu hiili ma lihin, iyaga ugu hiilina ma lihin, laakiin dhex waa inay ka ahaataa, ay ka xaqsoortaa.
Eeg, Ceel Afweyn markii lagu shirayey oo iminka Liibaan Cadaala oo halkan ilo jooga, saaxiibkay uu ka mid ahaa dadkii shalay u ololeynayay Kulmiye inuu meesha ka baxo, shirkii Ceel Afweyn taageerayey. Maanta marka lagaalo hoos baxa tii Ceel Afweyn shaqayso, miyaanay noqonayn arrintii la doonayo Subeer Awal inuu muddo ka maqnaado saxa siyaasadda Somaliland inaad tiimaanay dhacayn?
Dee way dhacaysa, waa taan ka digay hadda ku sheegay.
Wasalaamu calaykum. Waree, waan salaamaya dhammaan, aad baan idin salaamaya, waan wada salaamayaa. Waa waqti baan ka yara maqnaa meesha. Allahuma salli ala Maxamed. Kolley barnaamijka de kolley waan iska soo gabagabayna, waqtigu waa xilli dambe. Run iyo raad, waxaan filayaa maantao dhan maad hadal, adiguna qudhaado inaad fikirkaa ka dhiibataa waa muhiim. Markaa bal ku soco adigu, run iyo raade. Alo, ma joogtaa run iyo raad?
Haa, inaadeer, hawl baan gacanta ku yar hayaa ee ku socda.
Inaadan anaa ku soconaya, thank you. Aniga isii yaradaa. Waxaan doonayaa su-aasha inaan ka jawaabo uu Liibaanna weydiiyo, uu yidhi, "Where are you guys?" Waana su-aal runtii muhiima oo ah Habar Awaley idin mee. Horta saad ogtahay Liibaanow, muxuu ahaa reerkani waxay soo ahaayeen in muddo ah oo dheerba waxay soo ahaayeen reer muxaafida. Ta kale waxay soo ahaayeen reer iyagu intay their own u shaqaystaan, xisbiyo muxuu aanan ku jirin, maxay ahayday, like marka hoos hoos loo eego siyaasiyiinta laga reebo, danahooga gaarkaa iska wata, iska qabow, lala dego, lala bahaleeyo ayay ahaayeen for muddo dheer. Haddana maanta sidaad adigu sheegtay waa reer loo tashaday, Ceel Afweyn loo fadhiistay, laba qabiilo waaweyn ka wada hadleen. Adiga laftirkaaga markaad uruurinaysay dadkaagii, it was not maaragtay dee Roma one day laguma dhisine, wax yesterday today ee dhacay ma aha. Haddana lagu dhex jiro weeyaan maanta oo tafraaruqooda halkan marka laga dhiso halkan laga boodayo, halkan marka laga eego. Waxaa intaa u dheer lexejeclaa jirta, lexejeclo wadankii laga leeyahay ay ka leeyihiin, ood u malaysidba Somaliland mararka qaar inay iyagu dhaleen, ay leeyihiin like warar bal u daaya, warar maxay haydee halkan ha kasoo boodo. Laakiin definitely waxaan maanta aan hubaa in badanna aan isleeyahay way ku baraarugsan yihiin muddadaa one yearka ahayd eenan lala hadal dowladda ee wax badan la daawanayay, inay wax badan israaceen, inay wax badan kashifmeen in their own. Xataa siyaasadii ahayd shalay toole in wax la qarinayay, in lasoo shiray, a lot of thing ay banaanka iska yaalaan, maanta siyaasadii noqotayba dee platformka waxa ku jira iyo waxa maxay ahayday sali lagu wada fadhiyo. Marka with that all saying, and one way or another waa la israaci doonaa, wayna iman doontaa. Maantaba dee sansaankeedii wad haysaa, but dee gudayaasha maaragtay ah nacaybka iyo maaragtay barabagandada iyo maxay hayday ayaa loo baahan yahay group ah inay jiraan. Dad baa oran jiray berigii adigu dee mucaaradka ahayd iyo dad iyo Garxajis mucaaradka ahaayeen, been de akhrin jiray oo group samayn jiray oo wixii baa la doonayaa. Marka anyhow de be my guest baan kuleeyahay anagu de xagga maaragtay buunbuuninta iyo maaragtay israaca iyo waxaa loo baahan yahay, been badan baa loo baahan yahay. Marka ku socda.
Laba kelmadood idhaahdee, waana xilli dambe. Qodobka ugu muhiimsani waxa weeye, waa guuleysanaysaan oo bahweyntii xisbigan lahayd way guuleysanaysaa. Dadka iyaga doonaya shaydaanka meesha fadhiya inuu dhaafo oo dalkoodii xorriyad ku joogo oo dalkana la dhaafiyo dowlad xumada iyo maamul xumada, na waa guuleysanaynaa markaa guuleysataan. Qodobkaasi waxa weeye waa xisbigii la doonayey ummadan isbahaysiga iyo wixii kasoo diday xisbiga jinka ee ina Ciro dariiqii ay ka geli laayeen. Maalmaha soo socda dariiq wanaagsan baa arki doontaan, xisbigii oo socda oo shaqaynaya arki doontaan, dadkii oo isdooranaya gudihii Kulmiya is arki doontaan, Ayatollah Khumeynigii oo soo kacay baa arki doontaan. Horta dee haniya jabine wax badan oo farxada iyo guulaa jira oo taala, laakiin arrinta ugu muhiimsani waxa weeyaan Beel ahaan shacbigii qurbe iyo dibadba inay iyaguna dee maaragtay baritaaraan oo ay hawsha halkaa kasii wadaan. Laakiin midna waan idiin sheegaya, marka ay hugulku isqabsado, Cabdiraxmaan uu ka cararaa mushkiladda. Tuu ka soo shaqeeyey Boorama baa akhirkii uu ka baxsaday. Tuu u diray muxuu ahaayey ninkan la yidhaahdo Booq waa kii kaga baxsaday. Tuu kuwii madaarada tuu u diray waa kii kaga baxsaday. Marka aakhirka inanka inay Samaale cidluu kaga baxsanaya, tiinaanay noqonaysaa. Laakiin mid baan idiin sheegayaaye, aakhirka xisbigan gacanta ku qabanaysaan, in yar baa idinka dhiman. Haddaa wasiire iyo wax ka sheekaysaana, annaga Musabix wasiirka maaliyaddu noo dhiibay, abtiyaal halka fadhiista buu yidhi. Miyaanu ku fadhiisanay? Maya. Dadku wasiirro kuma fadhiisto. Miyay wasiiradu saameyn kugu yeelanayaan? Haa, dadkay saameyn ku leeyihin baa la iska caburiyaa, la fadhiisiiyaa, magac baa loo sameeyaa. Waa tiim, waa hebel un dhag isku wada raaca un. Mid waliba ardaa buu kasoo jeedaa wasiiradu, mid waliba. Mid baa reer Sugula saan, ah waa Siciid Sulub. Mid baa hadlo markaasaan idhahdaa, ah waa Gaboose. Mid baa hadlo saan, ah waa Toore. Markuu Abakar Muuse sheegto yaa tay, ah waa la isku wada raacaya. Eeg fahan, marka reer kuma wada raacaya, wixii waxay noqonaysaa wax gooni loo waabiyo oo dhinac la isaga waabiyey. Marka anigu ma lihi dee beesha Habar walbaan caqli u ahaan, maskax u ahaan wuxu sheegaya, laakiin waaqac dalka yaalla.